Shirkadda Dahabshiil Group ayaa gaadhi cagafa ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Munaasabadani lagu wareejinayay gaadhigani cagafta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey deeqdani guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Mudane Siciid Colaad, maamulaha shirkadda gaadiidka Hyundai ee Somaliland oo ka mid ah Dahabshiil Group iyo sidoo kale madax kale oo ka mid ah shirkadda.
Waxa aanu dowladda hoose ee magaalada Burco ku wareejinaynaa cagaf qiimaheedu dhan yahay $130,000 oo Dahabshiil Group uu ugu deeqay dowladda hoose ee Burco. Deeqdani kolley ma aha tii ugu horreysay, mana noqon doonto insha Allah tii ugu dambeysay. Shirkaddu waddanka oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliyaba way ka shaqaysaa, adduunka oo dhan bay ka shaqaysaa, waxtarka ugu badan bay ka geysataa. Insha Allah waxtarku halkaasuu kasii socon doonaa.
Lama tirin karo waxyaabaha markaan anugu gobol ahaan aan ka hadlo shirkadda Dahabshiil Group gobolka waxyaabaha ay ka qabatay ee ama ah infrastructure kale, dhismayaasha biriijyadoo kale, ama waxyaalaha meelaha public-ga ah sida caafimaadka oo kale. Waana wax mar walba ka go'an shirkadda Dahabshiil Group inay samayso oo ay dadkii ay ka dhex shaqaysanaysay ay ku soo celiso, wax ku soo celiso. Waa policy ka go'an shirkadda. Maantana waxaan halkan aan u taagannahay cagaftaa ama graderka ee lagu wareejinayo golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama golaha deegaanka ee degmada Burco ay yihiin rag dhallinyaro ah, dadku waxay aad iyo aad bay waxay u filayaan horumar iyo isbeddel. Shirkadduna sidaas ayay kagala qayb qaadanaysaa.
Runtii waa farxad in Burco ay hesho maanta gaadiidkan graderka ah oo runtii nooca ugu tayada fiican oo qabanaysa saddex howlood. Waad aragtaan, saddex waxay leedahay nooc bay u shaqaynaysaa. Baahi badan oo runtii ka jirtay baanu sheegaynaa inay ka furato gobolka. Dahabshiil marka laga hadlayo wuu qaybo badan yahay. Qayb gaadiidkaa baa ku jirta oo anigu runtii ka socdo. Waxaanu kaloo aanu insha Allah kula jooga inaanu keeno gaadiid jaban oo kuwa qashinka lagu guro, kuwa iskarogooyinka oo anfacaya runtii dalka.
Geesta kalena waxaa munaasabadda ka hadlay oo ka mahadnaqay deeqdani shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday xooghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Xildhibaan Aadan, iyo maayirka magaalada Burco.
Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale, la kulanno si wacan noo soo dhoweeyey, oo nin reer Togdheera ah, laakiin ka ballaadhan Togdheer iyo Somalilandba ka ballaadhan, oo nin caalamiya ah, inta badanna samafalka ka qaata. Baahiyihii markaa magaalada ka jiray markii aanu u soo bandhignay, wuxuu nagu yidhi: "Bar waxa ugu culusaa iminka waxba ka qaban kari weydeen noo soo sheega." Dib baan u soo noqonno, halkan baanu nimiyo, roob baa magaalada helayoo waxaanu weynay waxaanu magaalada biyaha kaga sii dayno, waxaanu weynay waxaanu waddooyin ku samayno, waxaanu weynay waxaanu balliyada ku furuurno. Tanaanu soo baayacnay, $135,000 baa nalagu yidhi. Xaaji Maxamed Siciid Ducaalaan u bandhignay, wuu naga aqbalay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Annagu haddaannu Burcannahay wax badan baannu ka markhaati furaynaa Maxamed Siciid inuu magaaladan u qabtay. Markaa ma aanan gaadhin maanta cagaftan ballaadhan ee graderkaa. Deeqdan deeqdii ka horraysay u xigtay waxay ahayd oo dadku mustacajil ku ahaa oo baahi weyn loo qabay mashiinkii xanuunkii COVID-19. Waxaa ku xigay ambalaaskiisna la socday. Deeqahaa degdegaay maanta gobolka wax badan bay u tareen. Cagaftan markaan u soo noqdo, dhabarkayga taagan waa grader. Baahi weyn baa degmadu maanta u qabtay. Codsigii maayarka iyo xildhibaankii u tagay iyaga laftoodana waa uga mahad celinaynaa. Aqbalkii uu soo aqbalay Maxamed Siciidna waa uga mahad celinaynaa.
Cagaftaas waxaa noogu deeqday shirkadda Dahabshiil Group iyo gaar ahaan ganacsadaha ama mulkiilaheeda Maxamed Siciid Ducaale, Ilaahay barakeeyo. Ugu horreyn waa uga mahad celinaynaa. Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha dhaladka ee Burco leh. Qaarna xafiisay ku leeyihiin Burco shirkadaha, qaarna Burcay u dhasheen oo Burcay dee leeyihiin. Marka Dahabshiil Group waxay ka mid tahay shirkadaha dhaladka ah ee magaalada leh. Sidaa aawadeed cagaftan maaha waxay ka qabteen oo keliya, dhismayaal badan bay ka dhiseen oo goobaha public-ga ama bulshadu leedahay, Wax badan bay ku deeqeen dowladnimada. Midhan oo keliya kuma filla. Iskarogooyinka waaweyn 24-ka lama hayo, lama hayo cagafyada noocii kala adinaysa wadda sameeya, lama hayo kuwii qashinka lagu qaadayey. Markaa shirkadaha kale iyo reer Burco iyo inta kaleo dhanba waxaan leenahay, dee waa arkaysaane ku soo darsada. Horena waa annaga idinku nidhi meesha sakadiiyo sadaqadu way ku baxayaan.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Sahan.